Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibadba halkaad joogtiin, aad baa inii salaamayaa. Anigoo Samiiro Jaamaca, waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka ayaan markasta la hadlayaa. Kaan halkaa ugu soo noqnoqonayana waa madaxweynaha dalka, cid kale maaha. Waar madaxweyne, haddaad madaxweyne dhaba tahay baan kuri, oo magaalo dhan iyo dal dhan iyo dad dhan aabbe hogaamiye aad tahay, aabbanimada iyo cadaaladdu waxay tahay eeg. Aabbe ma tihid, aabbe ma tihid, aabba sharaf le ma tihid, aabba karaame le ma tihid. Haddii aad aabba sharaf le aad tahay, Fuaad Yuusuf Cali maanta ku 16 cisho ayuu gabood gudaheega kuugu sakaraadayaa. Gabood gudaheega 16 cisho kuugu sakaraadayaa, uu kuugu qatan yahay. War aabbanimada eeg, cadaaladda eeg, sharafta eeg, karaamada eeg, midba ma eegaysid. Laakiinse Fuaad Yuusuf Cali maxaad ka macaashaysaa? Waxba. Maanta waa adiga inankaagii sacabada ku sida, sacabada ayaad inankaagii maanta ku sidaa. Waar Fu'aad baan kuri, waa nin Ilaahay la jiro, waa nin Ilaahay la jiro, aabihiina Allah yahay. Allah, qof Allah la jirana kama macaashaysid. Maanta ilmahaagii baad kolba dhinac ula cararaysaa ood kolba diyaarad saaraysaa oo sakaraadaya. Ka hogga aad ku ilowdayna aabbaa dhalay maanta qabri ku jira. Laakiinse ayuu Ilaahay la xisaabtamaya, ayuu Ilaahay weydiinaya. Waa adiga, adiga ayuu Ilaahay ku weydiinaya, adiga ayuu Ilaahay ku weydiinaya. Ilaa yoomal qiyaamahana labadaa misaabaan isku hortaagnaanaynaa. Fu'aad Yuusufna Calina intuu cadaaladda xaqaa helaya halkaa baan kuu taagnaanaya. Karaamada xushmee oo qof noqo oo daba dhilifnimada adoo madaxweynaha aadaah dabadii ka hadlaysid iska daa. Madaxweyne dal hogaamiya qowlkiisa maalinunbaa la maqlaa. Haa iyo maya midunbaa laga helaa. Haa iyo maya midba waa lagaa laayahay, midbaba waa lagaa laayahay. Waxaanaad la aamusan tahayna annagu ma garan karno, waxaanaad daaha dabadii uga hadlaysidna annagu ma garan karno. Iminkana waxaabad noo samaysayba dhilo iyo dhila intay nacaayaan mashraxa soo joogsada. Annagu wixii nacaaya iyo wixiina ammaana intaba waa samlaqdee, waa isku mid, waa isku mid baynu leeyahay. Iima kala duwana aniga iima kala duwana. Nin naag caayayan anu ninba uma arko, laakiinse madaxweynaha dalkan mar kastaba la hadlayaa. Ninka cadaaladiisa u eg, wihii baad u dilaysaa, wihii baad aawadii ayaad hogga ugu ridaysaa, wihii baad u dullaynaysaa, wihii baad u dacsaysaa, wihiibna raaxaysaa tiri. Waar wihiib, waxaan kuu sheegayaa ya maanta haddii aad raaxaysan tidhi inuu raaxaysan kari laayo, uu habeenba hud madow galo, uu xaasaskiisii xitaa aqaladiisii ka raray, xaasaskiisiibu xitaa aqaladiisii ka raray, cabsi ay magaalada ku yaraatay aawadeed. Wihiibow, daaha dabadiisaad ku jirtid iyo hashaartoonaad kolba magac ku seexatid iyo cabsi bil'aadmiyo kolba dhinacaad u carartid, waxaas kuma wadayaane. Adeerkaa wax u sheeg baan ku leeyahay, adeerkaa wax u sheeg oo ninka qatan 16 cisho ee xanuun u dheer yahay ya Ilaaha qufurraxiinka inigala xisaabtami. Horena adaa u cadaadinaya, xeradaada ugu dulaynayay, maantana aabbahabaa kuu cadaadinaya oo gabood kuugu haya. Waxan waa adduunya, way dhammaanaysaa. Adna Ismaaciil xilka siima haynaysid, halkaana siima joogsid. Dhac baan ku leeyahay, ha jirino ha joogina, dhac baan ku leeyahay. Inkaar qabaad tahay, aabbe ma tihide, dhac baan ku leeyahay. Aabbuhu waa ku cadaalad xaqa kala qaada. Aabbuhu maaha midna hogga gabadh inuu ku rido, midna inuu yidhaahdo magaalada raaxayso. Taa aabbanimo laguma sheego. Siimana jiraysid baan ku leenahay. Inankaagana sidaabaa sacabada lagu sidi oo sidaabaa lagu hor wadwadi. Annagaba kaayagiiba saa noo hor wadwadaa, adna kaaga ayaa saa lagu hor wadwadi. Nagama faa'iidaysa, wallahi inaad naga faa'iideyn. Haddii aad noo awood sheegatay, Allah adna kuu awood sheeganaya. Qafuur raxiimka maad ka awood badan tahay de, isagaa kuu awood sheegana. Waa ka inankaaga saa iskugu jabiyey de, sidaabaa la iskugu jabiyey. Waa sidaad Fu'aad iskugu jabisaa la iskugu jabiyey. Fu'aad waad qadisood gaajo ku xidhay, kaagina adigoo hor haya ayuu cuntada cuni kari laayay. Waar waxba waxaan adduunyadan waxba ma sheegayso. Waa 4 cisho, 4 cisho weeyaan, 4 cisho weeyaan, 4 cisho. Waxan way dhammaanaysaa. Ciyaal suuqa iyo ciyaal suuqada Facebookyada caydiya tiriska la taagana, nin kastiba wuxuu yahaa qabtaa. Anu hooyo waxaa u jabaysa ma ihi. Hooyo ilaa ay ninkeega xaqeesa helaysana seexanaysa anu ma ihi. Waar ambay caaya, ambay ammaana, ambay daaya. Khadir Cabdi Sugaan sheegaya. Anu adiga hadal kuma dheeraynayo. Anigu rag baan ka dhashay ya raggaygu halkaad joogtid hadday kugu iman waayaan, iyagaaba rag hayn baan ku leeyahay. Tolkaagaad qayma qoomaluud ku sheegaysidna, tolkaa iyagaa taa kaaga jawaabi. Tolkaabaad qaymaluud ku sheegtaa, tolka iyagaa taa kaaga jawaabi. Daqayoo balakaarka lagu.
Sida annaga nagu aflagaadoon maysid. Waa rag baan ka dhashaan kuuri. Reesha Isaxaaq kama dhalan, reesha Isaxaaq kama dhalan. Cayda Facebook habeena dharaari la fadhidid, haddii carabka ay ragga eegu kaa goyn waayaan. Waar waan ku ogahay aniga inaad bilshiya igu qaadatid caydayda aawadada Facebookyada la fadhidid, inaad bilshiya ku qaadatid waan ku ogahay. Fu'aad inuu hogga kusii jirana adiga inuu ka soo baxo dani kuguma jirto, sababtoo ah hadduu Fu'aad soo baxo, bilshiyaga Ismaaciil baa kaa go'aya. Dee bilshiyaga Ismaaciil ayaa kaa go'aya, laakiinse adigu waxaad ahaan lahaydba anigu gallada adiga kaama sugaayo. Nin Cabdilaahi Cabdiye Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilshiya kugu siiya caydayada, bilshiye ayaad ku qaadataa. Waa bilshiyagan aad nagu qaadatid. Ya hadduu Fu'aad soo baxo, bilshiyagaa kaa go'ayo, waad og tahay. Marka in Fu'aad lagu hayo meesha aad baad u jeceshahay. Waar waxaan kuu sheegayaa, bilshiya baad sheegaysa, 40 bilshiya haddaad qaadatidna afkayga tu aad aamusiin karaysid mayhi. Hooyo waxaan ahay cadaalad u soo baxday, hooyo waxaan ahay aqalkeega cadaalad uga soo baxday. Ilaa xaqayga aan Ismaaciil Cumar Geele ka helayana lagama yaabo afkayga inaad iskoosh ku xidhid. Kuma xidhi kartid. Haddaad moodaysid cayaro Facebook la fadhisid inaad aniga iskoosh igu xidhisid, iguma xidhi kartid. Waar waxaan ahaa aniga i qabta, ciddaan ahayna waa la yaqaanaa, waxaan ahayna waa la yaqaanaa, waxaan gutana waa la yaqaanaa. Sidaada orom ma yihi, orom sidaada ma yihi. Anu naag reesha Xisaxaaqaan ahay. Orom yahow, aniga habeen iyo dharaar ima tirinayside. Ragga reesha Xisaaq haddii carabka kaa jari waayeen, iyagaan rag ahayn baan maanta ku leeyahay, iyagaan rag ahayn baan maanta ku leeyahay. Waar madaxweynaha dalkaan la hadlaya, kolba aniga ku xuno ciyaal suuqa ay soo adeegsan. Aabbo haddaad tahay, ilmahaaga maanta aabba gacmaha lagu sidaade, ku gacmaha lagu sido, ku gacmaha lagu sido kama fiicnaan ku leeyahay. Fu'aad Yuusuf Calina maanta amba uu ku dhiman amba uu ka soo bixi, labadaana maalintuu aqalkiisa ka tagu u badheedhay. Anigu waan kuu sheegayaa, anigu taa mar kastaan kuu sheegayaa, dhimashada anagu kama baqanaan ku leeyahay. Inigaa dhimashada ka baqo, kolba diyaaradu kora oo kolba tareen u raaca oo kolba diyaaradu kora oo kolba adduunyada uga baxa. War anagu dhimashada raalli baan ka nahay, gaajada iyo balambarka raalli baan ka nahay, caalamkan ku dulmanahayna raalli baan ka nahay. Laakiinse ninka tolkii reer Qoomaluud ku sheegayo, adigu horta marka horeysa soo korishe intaanad aniga korishayn, adigu iskorishe. Reesha Isxaaq ma ii baan kudhi haddii carabka lagaa goon waayo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibeynaha reer Jabuuti, dal iyo dibad baana salaamayaa. Waa anigoo ah Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, walaashii Amra Yuusuf Cali. Halkan maanta waxaan kala hadlay Saciid Cabsiye. Saciid Cabsiye, shalay waxaan kugu imida biiroogaaga, sidaan eygaaga ahay baa tiri iga bixiya askartii. Sadaqa kaamaan gurinay, gurigaaga maan iman, biro dowladeed baan ku imiday. Awlaaddeydii baad haysatay, inantaydii oo bogta oo saacad saacad u dhacaysa yaan kaaga kuugu imiday anugu. Inaad ila hadashay ahayd, inaad tiraahdo maxaad u baahan tahay ahayd, inaad tiraa iga bixiya xeer maad khaldantay, taa ku khaldantay. Waxaan kuu sheegayaa sidaasiyo inanteerad haysato ee shalowna ku daba naanaabayay eed xalay 10kii habeennimo dhakhtarkii aad ku haysay, booliiska aad ku haysay, een kula hadalay eedna qadarin weyday. Ya iyo had inanteeda waa ilmahayga. Maxaa soo saaray? Ii sheeg inanteeda. Innigaan dowladda noo yeedhay oo inankiinaan isinaynaa yidhi. Inagoo marka aan baxay ninkayga weynayna rash iyo nagu guray booliis, gaari booliis nagu guray. Sababtaas maxay ahayd? Sababta inigaa lahaa dee dembiga inigaa dhigay. Dhul ma jebin anagu, dhul maanu jebin anagu. Annagu waxaan rabnay cadaaladda, xaqaan rabnay anagu inankaygu rabnay. Laakiin inantu lieutenant Fuaad Yuusuf Cali abtiga u yahay eed si ay tahay doctor aad tihiin dhakhtarkan aad ku dhexaysatiin infirmiega ee taaga qurac markii aan geeysana kuma jirto eedada habliya reer kala dafirtana diideen. Ujeedadiin maxay ahayd? Madqalatiin bay ahayd. Waad la qaday sida Cabsiyo. Cabdillahi Cabdi baan la hadlayaa. Cabdillahi Cabdi, jeelka Nagaadheed ee ciidankaagu dego maaha prison. Ubadka aad ku dhexaysato, hablaha yarar aad ku dhexaysa jeelka Nagaadheed iyo teedeed ku dhexaystaan firmiye, dhakhtar ku dhexaysaan firmiyega. Doctor ma tiida adigu yaa cid kaamay dhicin, waxna kaamay qaadan. Cadaalad xaqay rabtay inanta yar ee saacad saacad dhacaysa kriiska samaynaysa inanteeda yar.
Eed indhahana ka arkaad ii diideen, eed quraacii u diideen, eed qadadii u diideen, in saacaddaa dhex naanaabirsaa dhex naanaabayo. Maxay tahay Cabdi ujeedadaad ii sheeg? Shalay markii inankaa ku xidhnaa Sacuudiga, adiga Fose Valery wanigii fadhiisan waayey, isaa u meeraysanayey, ee ina boore saa u beriyaa garhka waayey. Ma annagaad kolla ubadkaaga xidhi, kolla olaada, kolla xidhi walaaladay, kolla walaaladay ku meydhi? Waa ciidankaaga amaan kalaanahay, baabuurta amaan ugal, guryaha amaan, ciidankaaga amaan ugalaanahay. Aqalada midka soo kala haas waxay fadhiisan ciidankaaga. Cabdullaahi Cabdiyo, war ciidankaaga cisho, ciidankaaga cisho baan ku uri. Inanta yar xaqdara ku haysatidna ee saacad saacad kriiska u samaynaysa ee xanuunsanaysa eed habla yara qarinaysana cuntada u diideenna, waddada soo mariya, xaqowga soo siiya, waddada soo mariya, xaqowga soo siiya. Cabdullaahi Cabdiyo, hadal 10 jeer baan kula hadlay, wax ku hadhay ma garanayaano. Sharafta lagaa xayuubiyey, sharafta lagaama xayuubiye, sharafta yaa lagaa xayuubiyey. Bilaa sharaf baa lagaa dhigay, karaamadaa lagaa qaaday. Adoo karaamadii shalay xilli lagu yidhi aad ogeyd, imankan badka ilaa nagaadhadii keenaad leedahay, ood xalay duusi aqdiswaaq xerada la soo gashay, ablaha yar la soo gashay, oo saakana ciidankaagana dafiray. Waa ciidankaaga nagaadhe, ciidan ixtiraam lamaha. Ciidankaaga nagaadheen ciidan ixtiraam lamaaha, ciidanka qadariya maaha. Ilmaha wasirka ma jiraad tidhaahdeen. Ujeedadiina waa maxay? Ujeedadiina waa maxay? Ii sheeg. Waa ciidanka nagaadhadka u dafira waa maxay? Ubadka u qarsadaan. War hablaha maqalatiin baad leedihiin, hablaha yar id 4 habeen inagu hoda jeelka maxaqalatiin baad leedihiin. Rusmaan seng baad qaad ku xarayseen cadaalad darro. Rusmaan kaad kuwii joogan waxay tiri soo qaada tiri odayda ciradana eed odayada ka qaadateen, dadka diiqa ka ooyayeen, maxaad ku qaadateen? Wad xishood waad beesheen, karamana waad beesheen. Ditoole allahna soo hadeeyo. Waxaan idhaa ma garanaye, xaqa allahna tusaan ilayaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.